Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday deegaano markaasi u dhow deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan kaydkii miinooyinka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ka wadeen deegaano markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii Al-Shabaab si awood ah looga saaray deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugnaa jireen. Saraakiisha howlgalladan hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in ay haatan gacanta ku dhigeen kaydadkii miinooyinka ee Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi isaga carareen. Waxaana haatan halkaasi ka socda howlgallo culus oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona markaasi howlgallo culus ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan gobollada dalka. Waxaana suurto gashay in ciidamadu ay guulo waaweyn ka gaaraan howlgallada culus ee ay ka wadaan qaybaha kala duwan ee gobollada dalka. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkaas sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa MS Somali TV, aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Qorshe. Kusoo biir page-keena, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.